Ugu horrayn, beesha Yaasir ee madasha soo qabanqaabisay waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, annagana markhaatiga nooga dhigay lagu soo casuumay. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamaya hoggaanka xisbiga Kulmiye, ugu horreeyo guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Salaam Ale, wasiir Saleebaan Cali Koore, wasiir Saajin oo ah murashaxa madaxweyne ku-xigeen, iyo dhammaan wasiirada kale, madax dhaqameedka, agaasimayaasha, odayaasha. Mid xagga Yaasir baan ka odhanaya, waxaan leeyahay waxaa aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin beentii yarayd ee baxday haddaa halkeedii ku qabateen. Caawa ficil baa ku beeniseen beentaas inay waxba kama jiraan tahay oo halkeedaa ku soo qabateen. Hadday inama idinka tegeen, Somaliland inta Kulmiye ku soo biirtay ayaa tiradaa iyo ciiddaa ka badan. Waxaad og tihiin Ceerigaabo maayirkeedu waa maayir Somaliland, xuduudduu ilaaliyaa, saddex xuduud halkaa wuu jooga. Inta laakiin ka sokaysay ilaa Boorame maayiradii wada Kulmiyay ku soo biireen. Hadday noqoto Caynaba, maayirkii iyo maayirxigeenka Kulmiyay ku soo biireen. Waxaa joogay Cabdicasiis baa ka mid ahaa raggii ku soo dhoweeyey. Burco caasimadda labaada, maayirka iyo maayir-ku-xigeenkiiba Kulmiyay ku soo biireen. Oodweyne maayirka iyo maayir-ku-xigeenkiiba Kulmiyay ku soo biireen. Booramaa ugu dambaysay, Berberiya Gabiilenaba horeba u ahaayeen. Hargeysaa timid, maayirka waa madaxweynaha abtigii. Waxaan filayaa doorkii hore haddii uu madaxweynuhu cod badan kala imanin nimanka aanu tolka nahay, waar maanta waa maalintii lagu ceeboobayey abtiyaashii hadduu codkoo badan kala iman waayo, iyagana xilkaasaa saaran. Yaasif saaxiibkii Cabdirashiid wuxuu muujiyey cududiisa uu ku leeyahay iyo ragga inay ka tegey waxba nafle inaanay kala tegin. Mid waxaan leeyahay hoggaanka Kulmiyaal ka fadhiya madaxweynahaba, madaxweyne Yaasif iyo miisaanka Yaasif iyo miisaanka ay ku leeyihiin xukuumaddeenna way kala ballaaran yihiin. Yaasif maanta halkan waxaa ka muuqda miisaanka ay Kulmiye ku leeyihiin. Inantii halkan tiri wasiirkii baanu sugaynaa iyo wax ka badanba xaq baa u leeyihi, waayo waxaa muujiseen maanta Kulmiya dee maanta caawa soo baxay. Qodobka u dambeeya kaga baxaya waxa weeye, Kulmiye maxaynu ku dooranaynaa mar labaad? Anigu intaasoo maayaroo la tiriyey waxaa dheer inta caawa halkan fadhida een kow ka ahay een hore Kulmiye u ahayna maanta Kulmiye dhisaya. Anu waxaan ahaa xisbiga Waddani, waxaan uga imi oo aan Kulmiye uga mid noqday intii aad sheegteen iyo in badan oo kaloo iska dhaafteen. Kulmiye waxaynu mar labaad ku dooranayna waxa badan ee dalka ay ka qabteen. Waxaynu ku dooranayna waxay arrimaha dibadda ka qabteen oo ictiraafkii maanta miiska uu saaran yahay. Waxa aynu ku dooranaynaa waxaynu ku doorsanno aynaan haynin. Maanta dhammaanteen waxaynu dooranaynaa Kulmiye. Waxaa ugu badan ee lagu soo celceliyaa ee ololaha uu ku dhammaaday saaxiibada kusoo gebagaboobay waa qadiyadda ciidanka halkana laga sheegay. Ciidanka waxaa laga hadli doonaa markay Cabdirasaaq Khaliif halkuu tegey sheegaan. Cabdirasaaq Khaliif xagguu tegey markay ka jawaabaan ayaa ciidanka laga hadli karaa. Waxaa laga hadli karaa innagoo Laascaanood ka dagaalamayna jabhadihii buuraha meeraysanayey ee Hargeysa ku dul warwareegayey ee maalinba tuulo gaari ka soo xadayey, ma qarankay difaacayey mise gurmad bay ahaayeen? Markaasaa ciidanka laga hadli karaa oo ololo u noqon karaa ciidan baa jabay. Waa ciidanka ninkii jabiye ha soo hadal qaadin, ninkii qaranka jabiye ha soo hadal qaadin. Waar Kulmiyeenaha dhammaantood aad iyo aad baad u mahadsantahay.